Haddaad been ku timid shalay, burafool ku taaliyo bar madow inaad tahay maanta waa ku barannoo berri nabaddegayside, Fahad boqor ha kaa dhigo. Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dowladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaarada ku qoraa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumentigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir waxaan leeyahay, haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa? Haddii wasiiradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa, madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey. Sow sidii Cabdiqaasim lambar 4 guri ka kiraysan maayo markaas, maxaa u diidaya? Marka madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay 4 sano ka hor digreetuu soo saaray oo uu leeyahay guryaha dowladda iyo dhulka dowladda lamana gadi karo, lamana kirey karo. Waa iyaaba xaggay ku dambaysa ma iloobe. Warkayga waxaan ku soo xirayaa, haddaad been ku timid shalay, burafool ku taaliyo bar madow inaad tahay maanta waa ku barannoo berri nabaddegayside, Fahad boqor ha kaa dhigo. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.